Sida gabadha hadday tagtay maxaa jira? Haja.
Gaalaa godka kuugu jira garuunka halii keena miya waxaa?
Gobolkii Togdheer baa ka yimid marka anoo kuwaa xidhan la geeyo. Warnaala tag waalida liyan waxaan
Se carabkay maxaa kaa galay? Adinka maa dhalay gabadhan?
Tunji VIP waaye. Waa kan may ma jabaayo, waa kan. Waa kana cunuga, waa ku dadeeya, waa ku dadeeya.
Adiga safaarada ku.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qaraaxo ood uga barateen bisha Ramadaan inaad kala socotaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka martidiisa maanta waa Nasra Abtidoon oo dhiigga laga miiran doono. Maxaa ku dhacaayo? Aan isla soo aragno.
Xayaat Market, kaafiyaha qof iyo qoysba. Kulligeen aan kiciidno Xayaat Market. Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Director of Salam. Ninkan waxaa yidhahdaa director Cabdifataax. Ma fahantay? Director badan waa xayeysiino badan hore usoo sameeyey.
Maasha Allah, maasha
Oo weliba ku oo aad ugu takhasusay xayeysiinada gaagaaban.
Nasra waay soo maa?
Ah, Nasra.
Caawa nasiib waa leeyahay, nasiib waa leeyahay caawa, maadaama macnaha Nasra la shaqeynayo, maasha Allah.
Marka qof caan caan dhashay caawa lala joogto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa Muna waa taqaanaa. Aktarad waay.
Maasha Allah.
Yaa Tirisho weyn iyo
maasha Allah. Iyo qof caan ah, maasha Allah.
Weyn lala joogto. Yaa marka waa kaa.
Hay soo dhawaadey. Xayaat markada xayeysiin u sameynayna, marka warqadii oo kuwaada kusoo dhawaada. Waa xifdisiina macnaha wax loo baahanyaa, ma fahanteen? Wax yar hay ajeela tidbo adig.
Ee kaale waxyar, like waa laba qof oo aniga kee ah marka?
Adi gabadhaa leedahay, Nasrada maamaday leedahay.
Hooyada oo raadinaysa dharka carruurta ayaa ku fiiraysa dooqa, kadib waxay ka dalbanaysaa gabadha la socota inay caawiso. Okay.
Ha, inta saaxiibtay.
Hooyada waxay dhahay, suuqa maanta dhanaa ku dhex jiray, waxay anfacana uma jeedo, bal kaale ila dooq.
Okay.
Anaa Adi gabadha waxaa aniga waa ku wareeray, Laakiin keen bal aan fiiriye.
Abaayo. Waa wareeray. Keen bal afiriye. Okay, bye.
Gabadha waxay dhahay, abaay, aniga waa ku wareeray. Abaay ah. Ee abaay iyo hooyada maxaa meesha islaabay? Hooy, aniga waa ku wareeray. Alromaho.
Inaa xifdis laakiin qasab waaye abaya.
Haya abu, waa xijinaa, waa qarinaya. Adi waxaa dhahay ani hooy, aniga waa ku wareeray, laakiin keen bal aan fiirinay.
Dhibaayo.
Ha, ana ku akrinaayo. Hooyada waxay dhaheen binkiyaa ka helaa, laakiin kuleel waayo maradan. Gabadhaas oo boos waxay dhahay tan aa ku leh ee tan u qaad gabartaada. Qof kale haddana gabar kale laga hadlayo gabartaada. Hooyo iyo gabar wuu sheekeysanaya meeshaan. Hooyo waxay dhahay, haa, dharkan hore uma arag, ciidan may soo baxeen. Gabadha haa, saasay saas leegu eg tahay. Haddaan caruurtaada ugu labisan labiska Xayaat ma cidsiinin ay ka dhigan tahay.
Aniga halkaas dhahay marka ugu dambeeya.
Hadalkaas yaa dhahayo? Directorka wixaa miya? Adigoo qoraalka qortay qalaad badanaa ku jiro.
Maya.
Oo laftigii director ku yahay. Maxaa kasay gabadhii hooyo sheekeysanay mar dhihino. Hooyada markay dhahdo suuqa aan maanta dhan ku dhex jiray, waxay anfacana uma jeedo, bal kaalay ila dooq markay dhahdo, gabar waxaa rabaa maho inay dhahdo, hooy, aniga waa ku wareeray. Meesha waxaa ku qor abbaa, aniga waa ku wareeray.
Okay, marka adigaa lagaa rabaa inaad dabarto wixii meeshan ka hadlaysay.
Okay, yani waxa kale mistake labaad kale ku sheega waa saxina wixii qaldan horta, laakiin in la garawso inay wax oo la saxa yihiin. Tan waa ku wareernay. Waxay dhahday hooyada dharkan hore uma arag, ciidan may soo baxeen. Gabadha waxay leedahay haa, saas lay eg tahay. Hadalkan dambe yaa qaadanaya, gabadha mise hooyada? Haddaa carruurtaada ugu libisan Xayaat ma ciidsiin ay ka dhigan tahay.
Adaa iska leh.
Okay.
Wixii meeshaan ku qoran leh ada dhehe.
Maxaa laakiin gabadha hooyo mid ku qorno.
Wax loo soo dhiibi waay Ayagaa noo soo dhiibteen mudda.
Okay, inaad diyaarsan umaleyna aniga.
Ma ayagaa isoo dhiibi qoran.
Inaa isla fahanno ma ogtahay yani qaabka.
Marka saas baa lagaa rabaa ade.
Haddaad carruurtaada u libisan, hadalkaas haddaad carruurtaada u libisan waxay ka dhigan tahay inaayan Xayaat.
Wixii kaa qaldan adigaa bedelan kartaa, caadi waa xagga la istaagano.
Carruurtaada u libisan labiska Xayaat ma ciidsiinin ayay ka dhigan tahay. Caadi hadalka. Anaa ku sheegaa hadaladaada. Qaybta aniga gabadha kana intaa xifdinay. Abaa hooy meesha abaaya hooyaa ka dhigan mafan. Hooy aniga waa ku reeray. Laakiin ani hooyo iyo gabadheeda.
Hooyo gabadheeda ma yihiin.
Aboo fiiri actingka aniga gabadhaan
Waxay ka wadaan gabar kale, hooyo oo ilmaheeda ama Oo gabar kale ee la socota ay gabadhan ay weydiinayso.
u adeeganayso. Aniga caawinaysa.
Af Soomaali ma taqaan miyaa? Maxaa dhacay?
Af Soomaali ma taqaan? Gabartan ciyaar casiir waa af Soomaaliga ma ahee.
Soomaaliga kasto yar dhibaayo.
Wuu ku adeegaya, laakiin anaa u sharxaaye meeshaan waxa ku qoran hee dheh aniga gabadhaan hooyo iyo gabadheeda ma Waxaa ku jilaynaa ani hooya ahay cunugteeda aa dhalay, ani aa usoo doontay, laakiin gabadhaan ma dhalin.
Ma noqon karno.
Haa haa haa.
Saas waa xitaa qoraalka meesha ku qoran saas waay.
Haa.
Yani anigana waa caawinaa, ayadana ilmaheeda u raadsanaysaa.
Haa.
Anaga hadalka qurxinaya waxaa dhahaa suuq maantana waa ku dhex jira wax ay anfacana uma jeedo, balkaale ila doq waxaa ilmihii u qaadi lahaa anaa inta ku darsanaayo.
Okay waay.
Waxaa dhihi abaa aniga waa ku wareer, laakiin balkaale aa kula fiiriye.
Okay.
Waa bilaabeynaya. Waxaa adi dhahay mataqaanaa abaay aniga waan ku wareeray gabadhan codka xiranay bas ani qaybteeda la duubaa marka koowaad jawaabaha ayada gadaal ha looga duubo. Hay tamaam.
Kan haddii aa isfahmi weyda xataa dhib ma lahan, kan waa usoo noqonaynaa. Waxaan sameynaynaa xoogaa dharka dhigiiran ka duduubanaynaa.
May waa isla fahmay hadda. Waxaa ugu soo noqonaynaa gabadha maanta inay joogto usoo
Ya maya, hadal gadaalaan ka dhiganaynaa, xayeysiinta aad sameynaynaa. Soo okay ma?
Hayana siiya warqadda sii xidina.
Warqadda hadhow waaye, ma fahanteen? Marka hadda dharka xoogaa ka duubanaynaa qeybiyo. Okay.
Yani dharka maa ka taaban?
Haa, macnaha saan adoo dhehaysa, saan adoo u fiirfiirinaysaa, ma fahanta adiga? Ya xoogaa hadhow soo kilib macaan u noqdo. Haa. Adiga dhinacana iska istaagay, idin dhinacaas keliya caadi waaye. Horta baalkan baa u xirtiin gabadha idinka. Ha xiro abayno tartiibka ah. Xoogaa saan oo kale rabaa marka meesha istaagto kale. Saan aan dheheen, fahanta adiga? Saan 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 oo kale waa ogaa waxay rabo. Haa, diyaar waa waxay.
See waay? Okay. Fasiix waa guduhu ii gala waxaas dhaha wiil maqli waaya.
Okay, waqti ma haysanaya, waxay raalaadaya.
Dhinacee ka bilaabayna marka?
Dhinaca jeceshin, dhinacaan intii haa.
Kaale kana binkiyaa ka hadlayni meesha warqadda binkiyaa ku jirta. Kaale saana u taabanaa ama kanaa ku tusaa. Kan ii soo dhaweyso. Haayiilka manoo hayaa? Maxaa ku shaqaynaysaa? Kaale kan ila fiiri.
Gabadha ana kaa doona maano.
Haa, kaale kan ila fiiri, binkiyaa meesha ku jirta no. Anasaan ku dhakan.
Waxaa loo baahnaa inaad Soomaali baratana, naag weynaa tahay oo macnaha soo shaqo kacda runta adig.
Adi gabarta maxaa ka rabtaa?
Qalad waaye. Meesha shaqa u imaan inaa wada shaqaysanaa fiican runta.
Hada way kula shaqaynaysaa.
Af Soomaali ma taqaana be, qof weyn waaye be.
Abuu, af
Waxaan looga keenaa marka anaga.
Af Soomaaliga maxaa kugu diray? Fiir, waxaa ku weydiinaya, dhegeyso.
Waaba yaabanaha be.
Abuu, soo u shaqaysanaya, maxaa la dhahaa?
Maanta dhan waa sugayna, hadda saasaa la leeyahay. Af Soomaali ma taqaan iyo.
Ma waqti ilka buunahayaa. No, abuu, adiga waa qaldan tahay, waa fiiri, wiil waa qaldan tahay. Kaala amar, waxaa kuu sheegaaye.
Waa u sheegnay, maanta dhan ku soo celinayna. Dibaalad maa u qaadana ma ku shubaynaa waaye.
No, af Soomaali waa baritisa qof weyn aata, maxaa meesha keena? Gabadha waa ka qaldanta, gabadha way kasaysaa si loo af Soomaali u aqriyo. Maadaama ay carabi si fiican u taqaan, waddan carab ay ka imaatay, xoogaha hadallo qaar adhiga anaa u saxsaxaayo.
Oo carabi iyo miya mase qof Soomaali ah waaye?
Abuu, haddeer waqtigaan dhumno. Hadalkaada waqtigaan wiilkan walaa.
Amba 7 sano Kenya soo jooga mugdow, af Soomaaliyana kula hadlooya, sax?
Abuu, fiiri, af Soomaaliga haddeer shaqamay ku noqotay yani.
Waana lu goyseen maanta dhan meeshaan joognay, haddana af Soomaaliga.
Abuu, anigu ku kasaynin. Fiiri, waa isku keenkeen gabadha sas hawla hadlin, ixtiraam.
Kaseen amba kuma aqaani walaalay, adi maxaa waa?
Ya aqoon kaa rabo. Muku aqaani kula aqoon kaa rabo.
Waa u sheegay, maanta dhan ma ku soo celinaa.
Walaal, abuu, wiilkan wuxuu damacsan yahay. Walaa ma fahmin wuxuu damacsan yahay.
Waxaan damacsanaa mala aniga ee aan wada shaqaysanaya. Waqti ma hayno walaa, dad kale aan sugay.
Bilaw gabadha af Soomaali taqaan, af Soomaali
Dad kale aan sugay meel fadhiyo, waxaas qalad maa marka.
Abuu, shaqada professional ma ahan. Maxaad raacsantaa, sheeg.
Waa goynaa taa af Soomaali ma taqaan, anna waa idin sheegay.
Ninkaas
Ada ku aalay gurigeeda iska jiifanayo yani maba soo bixi lahayn aniga.
Abuu, walaalo, waa ii gardarantay, maxaa rabtaa? Maanta gabadha ka xishooday ayaga hadda miskiinta ay ka aamusanta, walaa aan ka aamusayo, Ilaahay ka cabso.
War gabadhaha waxaa u tiri karta male ee xishoo naftirkaaga
Waxaa tiri karta ma adaa caynaysid, waa ka
Waxaa u tiri karta male gabadhaha, waxaa ka bedeli kartana male. Shaqaa u wada imaana, waa liscanaanaha, waxaa la qabaa meeshaan.
Shaqa Cunigaa dhasho qofka.
Waxaa waaye.
Af Soomaali ma baratid oo qasba maxaa?
Sax waaye, af Soomaali ma taqaan. Intaa ku noolayd adiga?
Inta ma fahantay ya shaqada dadka ma adiga waa baxayna maya kan wuxuu isleeyaalayaa.
10 saac ilaa haddaan ii sugeyn.
Anmaa ku dhahay sug, adaa ku kasaayo.
Ee shaqa macnaha shaqadana isku xiraysa maan.
Meeshaan dadka u shaqaynaysa, dadka u shaqaynaysa 10 saac ayaga ballanso. Anmaa ballansa ani jiilaysa.
Adaana lugoysay haddana saana keentay. War dad caanka ee saamiya macnaha.
Wiilasha suuqa xataa ila yaaban yihiin dadkaa meesha ka baxsada.
Bis waaye, hay waaye, xaysiintaan aqabada kadib waa iska
War kir abaa soo baxay anigu sameynaa xayeysiinta, mikrofoonkoodana sii. 10 saac ku sugaya kulaha.
Intaa sugayna ay ka dirtaan ma hadda bilaabay.
Dadkaa meesha shaqeynaya oo nooca ay hadlayaan. Aniga cayno ana adaa ku doonaya, marka adigu ku haystaa iska celi, meel iska saar, adii kale anaa kaa celina ii sheeg.
Waxaa u taraysa male hadda kuu sheegay ani.
Waa ay dartaa.
Ada xataa shaqalada haddii aqaldan kugu qaylaa ani tanaa keentay.
Cunuga arishma ii malaysaa ninka igu qaylinaysa.
Waa ka hoos tahay cunuga.
Kaarad waxay dheh.
Waa ka hoos tahay ku waa waalatee.
Kaarad igu Sheekaa heesaa bee.
Tegeynaa kuwan wallahi.
Alaabtayda aawe. War waxaa qabanaa ma jirta, ani manila shaqeynaaye. Dad aflagaada meesha soo taagan, war dad aflagaadii soo taagan, ani mala shaqeynaa brother. Dadka xayeysiinta la sameyna horta maamulka ha ii imaadaan, ma heli aqaanaani. Isweydii waxay keenay. Adi isweydii waxay keenay, adi isweydii, ani ha iweydiini. Soo baxbaa boorsada yaa u dhiib, ani najiib ma haya mise muudka dhanaa naga qalday. Qof soo bax. War waxaad macsan idkiisa u celi ciyaara udiinbee miila shaqeynaaye.
Maxaa dhacay?
Miila shaqeyn karibo dadkan oo hadlaya.
Qalad ma walaal macalin.
Najiibkii keenaawe adi maxaa tahay? Gabarta maxaa ku aflagaadeynay? Anigu haystaa.
Gabadhahan daalacadan wax ma qabaysano hadda kuu sheegay.
Ma canaanane.
Caawna ark gabadhan adag waa yaabanaha.
Hadda waqti aan dhuma dhamaysano.
Adigu iska aamus, iska aamus.
Maxaa la aamusan?
Horta fiiri walaalo.
Hadda dhamaysano.
Director kana shaqo maaha. U sheeg asiga inaan
May hadda aniga ila soo hadlay, soo baxaa shaqaysano.
Marabna shaqadan. Najiib telefonka waa igu qaban lahaa. Nimanka ii keenay. Muhiimsan.
Meel meesha helaysa.
Anima ayadaa lacay gabadha, ani ma bilaabin, ana ayada.
Iska dhaaf, anaga laftirka maamul anaga dambe gowdhe asaa u sheegaynaaye booskiina la iskaga soo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Abaa Najiib, please.
Ma qabanaya abaa Najiib. Banooni aadaa sheegay ama banooniga aaday. Ani boorsadeeda aa wiilasha xaala u dhiibto hortagay Najiib xataa masuwa Najiib xataa makasaasaa cana bilaa soo bax.
Boorsadaada intuu keenay, intuu keenay boorsadaada?
Intuu keenay Dhiibe.
Ma wiilkii inta jooga ah?
Wiilka u dhiibay inta dhinacaan u jiraa.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaas waxaa inoogu soo dhawaaday barnaamijkeenii Qaraaxo oo dabcan maanta ay marti ku ahayd Nasra Abtidoon, jilaada weyne loo jilaysa markaas qaabka miskiinnimada. Nasra, maxaa dareentaa ba?
Ani ilaa hadda waa yaabanaa, waa fiigsanahay.
Ani maanta dhow kaa dhuumanaya, gadaala fadhiyay mugtaa.
Horta waxaa ii keentay kaamirmaaro astaan weligay aan ku arkin, laba kaamirmaana aqoonin.
Way cusub yihiin.
Waxaase kuwan YouTube bay kala kacsan rabaan, baraank bay kugu sameynayeen. Marka koowaad ku shakiya, haddana waxaa maskaxda isiin weyso, waxaa isdhaa waxaan baraanka ma noqon karaa, suuqaa la dhex joogaa.
Sax.
Iid way soo dhowdahay, dhar ciid iyo waxaasaa la duubaa, xayeysiin iyo waxaas, yacni baraanki ma aha. An la iska dhaadhiciyay haddana marka koowaad intaa ku fikiray. Soo wixii igu yaabka badnaa waxaa mar inaa xanaaqa is celi, waxaas la isku aaday shaaftada isku aqoonsan.
Dantaada ka fikirta.
Ninka hala dagaalnaas dhaas asigu shaqaalaha waa lasoo dirsaday aa taagnaa.
Abayeelen iyo war.
Haddana ayada dooda ani miyahay qofka liyaas moogtee, ayada u xanaaqa, qofka u xanaaqa iyada ahayd.
Maxay kugu samaysaa ayada?
Ayada waxay igu samaysay, yani way iijilaysa just ayada hadallo qalqaldan la dhahayo, af Soomaali mataqaanid miya, maxaa kaa qaldan, intii ani ka xanaaqay. Laakiin wiilkaas hadduu ani yani hadal direct soos ii dhihi lahaa, waxaa umaleynaa ma aqaan.
Hay, haddii booskeeda maanta oo nin joogi lahaa, yani ma u xanaaqi lahayd saa ugu xanaaqday gabadhan?
Waa u xanaaqi lahaa dabcan.
Wiil oo saas loola hadlo.
Xadgudubka dhanaa diidanaa maho, normally ani dadka waxaa ay oo wax qaldan hadday arkaan ka hadla aa ka aamus karin.
Okay, Nasra Abtidoon waxay ka mid tahay dadka aadka ugu dhow Astaan, miseba aan isla shaqeyno, haddana may marnaba kuma shakiin in barnaamijkan uu yahay barnaamijka Qaraaxo.
Waxaa u shakin waaye mataqaanaa idinka dhan hadda marka sheekada fashilantaa soo baxday meelaa ku kala jirtay ma aqaani. Waayo hal mar soo yaacdeen ani arka janjarta ay iga hor imaateen. Waxaa u shakin waaye labadan wiil ma aqaani wax duwan, wiilkaas directorkana ma aqaani oo xayeysiinta. Haddana waxaa iswaafaqay ani Najiib xayeysiimaha iskala shaqayn jirnay.
Sax.
Najiiba iisoo adeegsatay, ma fahanti, shaafta qatarna uu iisoo sheegay, waa soo rooray. Shaaftada astaana ka rabaa haddii dhaaftay.
Mana soo xujilaysa adigana?
Ani wallah horta way aamintay Nasro.
Laakiin Link aad u fiicanta, hal mar xataa ma ka shakinin.
Saa mar dambe ima aamini doonto.
Waxaas dhawaa maskiinsanaa gabadh iyada dhiig malaha miyaa meeninka iska celisaayo baa hadlaysid.
Wallahi alcadiim kooda horeba waa way aamintay. Cabaara isla fadhinay, waa isla imaanay, waxaa taaganay ani weligay xaysiin ma sameynin. Waxay dhahday aniga ku caawinaya, don't you worry. Famarka Waa socotay, all way socotay.
Markaas waa kaamirada ma socotay?
Famarka scriptiga waa ila akhrinaysaa, anaa ku tusaaya, ha ka cabsanin.
Waxaas dhahay gabadha dhiirigeli, cabsi cabsiya ku jirta xayeysiinta hadda ugu horeysa.
Maasha Allah, waa qad
Saaxiina xayaad iigu dhex imaato oo suuq la iigu dhex sameyn filayn ilaa hadda waa fiirsana.
Aad iyo aad, weliba qaybta caruurta anagoo kasoo dhaadhicinay, markaa Najiib oo kasoo dhaadhiciyey in ay xayeysiin u sameynayso dhar ciideed mayna saas oo ilmaha ah.
Wallaahi waxaa waaye intaa kusoo gogoynayna wax kala dhamaaqaani in mar waa naxsanahay astaana meeshaan ka filaynin iyo barnaamijka soo dhacay ilaa hadda la yaabanahe. Ramadaan kariim.
Gabadha hadday tagtay maxaa jira? Haja.
Gaalaa godka kuugu jira garoonka halii keena miya waxaa?
Gobolkii Togdheer baa ka yimid, marka anoo kuwaa xidhan la geeyo. Warnaala tag waalida miya waxaan
Si carabkay maxaa kaa galay? Adika maa dhalay gabadhan?
Tunji VAB waaye. Waa kan may ma jabay, waa kan. Waa kana cunuga, waa ku dadeeya, waa ku dadeeya.
Adiga safaaradda ku